Inagoo ku soo ururina, daawadayaal, wararka ugu muhiimsan ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan ka socda. Soo dhowaada, daawadayaal, mar kale. Arrimaha ugu badan ee dhinaca socdaalka iyo go'aamadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay ayaa ugu fara badnaa hadalhaynta maanta oo bishu ay 10 tahay la sugayey, taasoo ay dad badan oo reer Somalilanhi ku cadiban yihiin wakhtigan caalamka, kuwo doonayey oo soo socday oo wakhtigan ballaangaraynaya inay Somaliland yimaadaan, kuwo dhexda ku soo jiray iyo kuwo meelo dhexe ku cadilanba. Arrintan oo ay Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, go'aan ka soo saartay xagga diyaaradaha ah iyo xagga fiisaha ah ayaa aad iyo aad loo sugayey, daawadayaal, dhaqangalkeeda maanta oo bisha ay 10 tahay. Ilaa imika inta aanu xogta hayno, diyaaradaha, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa dhinaca hawada inay ka joogsato oo ay ka wareegto Somaliland ee amarkaasi ku shaqaysay, sida ilaa iyo maanta la arkayay diyaaradaheedii Somaliland dul mari jiray oo dhinaca Jabuuti u wareegay xaggaas. Marka wixii Somaliland soo mari jiray xaggaa iyo Jabuuti dusheeda ay ilaa iyo maanta, ilaa xalay saqdii dhexe ay isticmaalayeen, taasoo loo arkay inay u hoggaansameen amarkii ahaa inaanay hawada Somaliland iyagoo Somaliland ka fasax qaata mooyaane aanay soo mari karin. Balse weli waxaa jira diyaarado hawada Somaliland dusheeda isticmaalaya, kuwaasoo aad mooddo inay ka dhaga adeegayaan amarkii ay Jamhuuriyadda Somaliland soo rogtay, iyadoo wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland maanta mar uu ka hadlayay uu sheegay inay diyaaradahana digniintii ugu dambeeyey ay maanta siiyeen oo ay berrito wixii ka dambeeya ama Somaliland ka amar qaadanayaan ama ay hawadeenna Somaliland ka wareegayaan. Haddaba dhinaca imaanshaha diyaaradihii imanayay Somaliland ee dadka reer Somaliland soo qaadayey fiisaha e fiisana ku khasbayey ayaan iyada maanta wax iska bedelay jirin. Dadkiina diyaaradahaasina ay si rasmiya u yimaadeen, dadkii e fiisaa sitay iyo ku khasbanaadayna ay keeneen Somaliland. Arrintan runtii markii hore shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa dhoofayey ee dibadaha ku cadilan, waxay u arkayeen go'aan aan wanaagsanayn in sidan la yidhaha qofka e fiise Somaliland ku soo gala ay ku khasbanaatay, duruuftani ku khasbanaatay, in ay ka wanaagsanayd in la yidhaahdo diyaaradda soo qaada qof e fiise sita Somaliland ma soo caga dhiganayso. Taa ayaa diyaaradaha wax ka tari lahayd. Tanse shacabkii reer Somaliland ee awalba cadilaa oo jaahwareersan ayay mar kale jaahwareer kale ku sii riday, oo iyagoo aan jeclayn inay fiisahaasi Somaliland aanay lahayn ee khasabka diyaaradu kaga dhigeen, iyagoo aan jeclayn qaatay si ay dalkooda u soo gaadhaan. Option kale oo loo hayo oo ilaa imka diyaaraduhu ogol yihiinna aanay jirin, taasoo ay u arkeen in ay xukuumadda ku habboonayd inay go'aankan ka qaadato dhinaca diyaaradaha oo ay tidhaahdo si aan diyaaraduhu noogu khasbin, bay yidhahdeen, e fiisaha diyaaradda dadkayaga ku khasabtay e fiise ee qof ay fiisahaasi ku khasabtay noo keenta iyadaanu ganaaxaynaa. Taa ayaa diyaaradaha waxyeeli lahayd baa layidhi shacabku sida ay u dhigeen, oo maanta dadka reer Somaliland wax u tari lahayd. Waana arrinta weli aad mooddo diyaaraduhu inay ka sii dhaga adeegayaan amarkan, welina aanay xalkii ugu dambeeyey ka gaadhin, kuna imanayeen weli Somaliland ilaa iyo maanta iyagoo dadkaasi rakaabka ah sida. Waxaa runtii dadka khubrada ah ee arrimahan falanqeeya ay ku macneeyeen ama ku sheegeen in go'aanku uu yahay ama uu taagan yahay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si toos ah wakhtigan oo ay sistamka IATA ku jirto in Hargeysa ay Soomaaliya xukunto, islamarkaana qof aan e fiisa sidanin aanu Hargeysa ka degi karin. Sistamkaasi IATA sidii looga saari lahaa oo qaybteeda TMATIC la yidhaahdo, Travel Information Manual Automatic, oo iyadoo ah ta sistamka gelisa informationka dadka rakaabka ah ay diyaaraddu uga baahan tahay. Taa ayaa loo baahan yahay, bay yidhahdeen, in ay si toosa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ula xidhiidho, iyada oo siinaysa macluumaadka in ay Somaliland iyadu hawadeeda maamusho ama gareeshinadeeda maamusho, isla markaana Cid ay iyadu ogoshahay mooyaane aan cid kale diyaaradaha Somaliland u soo socda soo raaci karin. Qoladaa Timatic ayaa ka saari karta baa layidhi, islamarkaana halkaa ku bedeli kara ee passengerka ku socda Somaliland waxa ay fiisaha ka helayaan Hargeysa Somaliland ama Berbera Somaliland. Mana khuseeyo fiisaha Soomaaliya iyo fiisa Soomaaliya ma khuseeyo airportada Somaliland ilaa ay halkaa geliyaan mooyaane. Horta systemkani isma bedelayo. Systemkaana waxaa bedeli kara marka ay awood buuxda xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland isticmaasho, qoladaas si buuxda u wargeliso, isla markaana qoladaasi ay ka saarto systemkii hore ay u gelisay in Hargeysa iyo fiisa la'aanteed aan la tegi karin. Halkaa ayaa xalka ugu dambeeyaa uu taagan yahay. Wixii intaa dhaafsiisan waxa weeyaan ijiid aan ku jiide, wax badanna xagga shacabkana u tari mayso. Diyaaraduhuna laba mid bay noqonayaan marka: inay ku sii dhaga adkaystaan oo iska soo daabulaan dadku ay awood xukuumadeedu celisa waayaan, iyo inay faraha ka qaadaan imaatinka Somaliland. Balse systemka dhabta ah ee aan siyaasadda caalamka khusaynin ee khuseeya eriyada cid kasta cidda xukunta in looga fasax qaato waa systemkaasi IATA ee ay Soomaaliya ku horumartay inay geliso airportkeenna caalamiga ah koodhkiisa oo HGA ah, inay geliso inaan fiisa la'aan Soomaaliya oo Hargeysa ka mid tahay la tegi karin. Arrintaa haddii wax laga qabto, wax badan baa qabsoomaya. Shacabkii reer Somalilandna runtii aad iyo aad buu u jahawareersan yahay. Dhaqaalihii Somaliland ka soo geli jiray, incomekii Somaliland soo geli jirayna waxay noqonaysaa in bulshadii 90% ee dabadaha ka soo dhoofayay reer Somaliland ay wakhtigan niyadjab badan uu ku jiro, ay sidaas dalka ku iman lahaayeen aanay garanayn. Hadalhaynta kale ee dadka bulshada reer Somaliland markaad dhex gasho, waxay ku odhanayaan arrintani wakhti dheer ayay Muqdisho maalinba wax inagu dayeysay oo ay dabadeetana isku dayday inay caalamkiina u tusto in amarkeedu uu shaqaynayo. Waxay ka soo bilaabmatay dadku sida ay kuu sheegayaan oo hadalhaynta ugu badan ay tahay iyo dadka runtii arrimahan khibradda u leh ay kula wadaagayaan arrimaha xawaaladda ee markii ugu horreysay ay Soomaaliya dalbatay in xawaaladuhu ay magaca Somaliland xawaaladaha ka saaraan, taasoo ay xawaaladaha qaar oggolaadeen, ayaa iyaduna albaabka ugu horreeya ee ay inaga soo gashay in amarkeeda inay inagu tijaabiso u ahaa. Intii ka dambaysay ee xukuumaddan iminka talada haysaa ay talada gacanta ku dhigtay, waxaa iyaduna furmatay Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal oo kala go'an ahaa oo sida ay isugu tagaan ama ay magaranaysa isugu gudbaan ay aad iyo aad u adkaan jirtay, inay noqotay iyaduna wakhtigii xukuumaddani talada qabatay inay cid waliba oo markii hore dalkan Somalilandnimadiisa aan qirsanayn oo laga ilaalin jiray, iyaguna ay sida ay doonaan u soo galeen amar la'aan, fasax la'aan, isla markaana la arkay iyagoo Somaliland gudaheeda ku dabaaldegaya, taasoo ay mar labaad caalamku u arkeen baa layidhi inayna ahayn dadkani dad kala xidhan ama dad kala tegaye, ay yihiin dad isku mid ah oo meelaha laynaga soo galay ayay dadku aad iyo aad ugu macnaynayaan. Arrimahaasina runtii eeddeedu waxay saaran tahay wejigan isku furanka iyo runtii in la kala garan waayo Somaliland iyo Soomaaliya, caalamkuna u arkay inaynaan waxba kala ahayn intii xukuumaddani talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysaa ay inagu soo daysay dad fara badan oo runtii aan Somalilandnimada ogolayn ama aan doonayn ee weliba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, jiritaankeennana ka soo horjeeday. Wakhtigan adag ee lagu jiro ee iminka ay xaaladda halkaa marayso, daawadayaal, waxaa aad iyo aad isu soo taraya oo bulshadu werwar badan uga qabtaa in haddii aanay xukuumaddu tallaabada ku habboon iyo qoraalladan khuseeya dhinaca shuruucda caalamka aanay halkay ahayd gaadhsiinin, in aan hadalkani mid wax taraya iyo go'aan shaqayn doona aanu ahayn. Waxaa la sugayaa in xukuumaddu ay halka ay arrinku fadhido u qorto qoraallo, isla markaana sistamka caalamka ee la geliyey Hargeysa waa Soomaaliya, fiise Soomaaliya la'aanteedna lama tegi karo, sistamka ilaa laga saaro in ay diyaaraduhuna gar leeyihiin, caalamkuna gar leeyahay. Taana aynu inagu ay noqonayso arrin aynu inagu ka gaabinnay oo aynu runtii xukuumad ahaan taladii ku habboonayd iyo go'aankii ku habboonaa aynaan ka qaadanin. Lama oga xukuumaddu tallaabada inay qaaday lana xidhiidhay meelaha ay sartu ka quruntay, balse waxaynu sugnaa.
Isbeddelka ayaamahan dhici doona, shacabkii reer Somaliland ee dalkooda u soo hiloobay ee doonayay maalin walba, saacad walba inay yimaadaanna, wakhtigan waxay ku adag tahay inay isku soo halleeyaan imaatinka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, arrimaha ugu badan ee maanta la filaya inay wax iska beddelaan dhinaca hawada arrimahaasi ayay ahaayeen. Dhinaca kale, xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Waddani ayaa maanta xaruntiisa labaad ee xisbiga Waddani waxa ay ku qabteen kulan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golihiisa wasiiradu ay hoggaanka xisbiga Waddani kula kulmeen, taasoo khudbadihii ay ka jeediyeen falanqaynta reer Somaliland aad iyo aad maanta u dhex wareegaysay. Dhowr eray oo ay ka mid ahaayeen ereyada madaxweynuhu uu sheegay oo ahaa isla xisaabtan, oo in xisbiga iyo xukuumaddu ay wada xisaabtamayaan, aadna moodo in amarka ugu weyn ee la xisaabtanka xagga awoodda xisbiga la siiyey, taasoo u muuqatay in xukun ahaan iyo awood ahaanba xisbigan guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan awoodda xisbinimada aad iyo aad loo siiyey, oo isagu mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland imika xilalka u haya ee magaca xukuumaddan talada hayse ku haya uu isagu yahay mid si toosa ula xisaabtami kara. Wejiyo badan ayaa dadku u dhigay, balse falanqaynta ugu badan waxay ahayd in xisbigii iyo xukuumaddii ay iyagu wada xisaabtamayaan, taasoo dadka qaar ku macneeyeenba malaa mucaarad adag oo ay iska eegaan ayay waayeen, marka iyagaa isla xisaabtamaya. Dadka qaar positive bay u dhigayeen, annaguse waxaanu aragnaa xisbi iyo xukuumad islihi inayna isla xisaabtamayne, wax macnoo badanoo halkaa ku jira aanu jirin. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu sheegay xaruntan isagoo ka hadlaya labaad ee laga furay shacabka magaalada Hargeysa in xarunta labaad, xarunta koowaad ee xisbiga ay 2024 soo saartay buu yidhi madaxweynaha maanta jira iyo xisbiga Waddani, taasna beddelkeedana 2029-ka laga doonayo in xaruntani ay guusha dambe keento ama madaxweynaha ee Waddani iska sharixi doona. Fasilaad fara badan ayaa laga bixiyey. Fasilaadaasi oo runtii dadka qaarba dhinac u dhigayeen ayaa waxa ay iyaduna muhmulgelisay musharaxu ka uu yahay. Dadka qaar waxay u dhigayeen madaxweynuhu wuxuu leeyahay guushii hore haddii, maxaa la yidhahdaa, bariga Hargeysi keenay, guushan dambe waxay saaran tahay in galbeedka Hargeysi keeno, taasoo laga filayo maadaama xisbigii uu xafiis halka ku yeeshay inuu guddoomiyaha xisbigu ka howlgalo siduu gacanta ugu dhigi lahaa galbeedka magaalada Hargeysa.